6da Febraayo waa maalinta u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha oo caalamka oo dhan laga xuso si wacyigelin looga sameeyo aafadan. Wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka oo sanad kasta xuska maalintan si wadajir ah u sameeyo ayaa maanta u dabaaldegay. Doctoreyso Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka sheekaysay dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka.
Dhibaatooyinka horta mid aan ogaano, wax caafimaad ah oo ku jiro in gabdhahana la guda ma jirto oo meelay ku qoran tahay ma jirto, waayo waa xubin Ilaahayna siiyey, wax walbana hooley meesha loo Ilaahay u yeelay. Hadda sankaygoo kale laba duleel u leeyahay, haddii hal duleel laga xiro, of course waa neefsanaya, laakiin neefta igu adag tahay. Gudninkana waa sidoo kale. Dhibaatooyinka horta oo lala kulmo isla markii gabdhaha la gudo maxaa ugu horeeyo? Dhibaatooyinka gudinka keena waxaa u kala saari karnaa mid oo acute onset, isla markii saacadihii la guda kabacdi maalmo ku xigto, iyo dhibaato imaa karo sanado kabacdi.
Suldaana Axmed Maxamed oo ka tirsan ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa wasaaradda caafimaadka kula talisay in la shaqaalaysiiyo dadka gudniinka ku shaqaysto.
Dadka gudaayo waa inaa shaqaalaysiin. Haddaadan shaqaalaynina, dhuumashaalku waa badaa, hoostay ka guuraya. Ilaa gobol ilaa degmo ha looga yeero. Yaa wax gudi yaqaan? Yaa la cabsi gelin. Yaa wax gudi yaqaan? Waa shaqaa la siinaa qofku wax gudi taqaan. Ha la yidhaaho, ha loo yeero, ha la shaqaaleeyo.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Marwe Xaniifa Maxamed Ibraahim, ayaa munaasabadda ka sheegtay in wasaaraddu diyaarisay sharciga looga hortagayo gudniinka gabdhaha.
Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaynaa sharcigii ee ahaa anti FGM bill ama sharciga diidayo gudniinka fircooniga ah, kaasoo horyaala wasaaraddu ay ka shaqaysay sanado badan ka hor oo horyaala golaha wasiirada. Annagana aan rabno inaan dardargelino oo la baasgareeyo si gabdhaha yaryar oo gabdhaheenii aan dhalnay ah aan uga badbaadino halista FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah guud ahaan ayaan rajaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool waxaan kala dardaarmaynaa in gabdhahoodii aysan ku sameynin gudniinka fircooniga, kaasoo ah aada dhaqmeed aada u xun, caafimaadkooda iyo noloshoodana saameyn weyn ku yeelanayo. Gabadha waxay ku noqonaysaa xasuus aan ka go'in. Markay yar tahay, markii la gudo cabsida ay ka qaado ayay xasuusnaanaysaa. Markay dhalaysay haddana saameyn ku yeelanaya oo mararka qaarba laga yaabo inay u dhimato. Sidaas darteed hooyooyinka Soomaaliyeed oo i hor fadhiyo waxaan kala dardaarmayaa in ay gabdhahooda ku sameynin aada dhaqmeedkaasi aadka u xun, ay kala sidoo kale gabdhahoodii ay ku ekaanin, dariskooda ay u sheegaan, ummadda intay gaari karaan ay gaarsiiyaan inuu yahay aada dhaqmeed aada u xun, ayna eg noqoto sanadkii noogu dambeysay oo intaas aan ku ekeyno.
Halkudhigga sanadkan ayaa ah "Adduunka waqti uma harin oo waxqabad la'aan ah, waa in loo midoobaa maalgelinta wax ka qabashada joojinta gudniinka gabdhaha." Maa'ida Muxiidiin Bilaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.